Dayaxoo qaawan in media lagu faafiyo oo Photoshop inuu yahay iyo inuu AI yahay, anigu dee ma garanayo, Ilaahay baa garanaya. Dayax baa soo cadaynaya. Hadduu artificial intelligence yahay Dayax waxa laga soo qarxiyey, isagaa soo cadaynaya sawirka originalka ah, isagaa keenaya. Ilaa wax walba sawir original uu leeyahay, ma garateen? Wax walba sawir original uu leeyahay. Na tusde, aniga ma baalkii baan ahay, ma porn star baan haystaa? Nus maxay tahay? Waxaan arkaan anu cadaynaya. Ninka fanaanka haddii la sumcad xumaynayo oo ay dad u heshiiyeen inay xumaanta faafiyaan, waa dembi kale. Laakiin Dayax, waxaan kaa rabaa inaad soo caddaysid oo aad ku soo caddaysid sawirkii originalka ahaa haddaa haysid. Aniga dee hadda 2025 baa la maray, sawir horta ma aamino. Number one, wax sawir oo aniga Photoshop iyo waxa inuu yahay iyo AI baa dhici karta ma aamino. Haddana sideeda ay tahayna de qofka marka aad aragtid isagoo Photoshop iyo AI lama kala garan karo. 2025 baa la maraya. Waxaa lagu kala garan karaa hal waxa weeye, waa in sawirkii hore ee caddayn tahay caadigaha uuna tusaa Dayax. Waa arkigaysaan, Snapchat ku arki doontaan meelahaas. Aniga lix qof baa isoo diray, lix qof baa isoo diray, ma garat? Waa arkaysaan dee, meelahaasa ku arkaysaan, miidiyahaasa ku arki doontaan, idinka arki doona haddaad idinku meelaha gashaan. Dadka caanka ah hadday run noqoto, hadday run noqoto, hadday run noqoto, dee la badbaadi maayo. Hadday been tahayna, fanaanka sumcadiisa yaan lagu ciyaarin. Nin dhallinyaraa oo aabba ah oo magaalada Ilaahay ka xamaasha oo halkiisaas iska heesa iska qaadqaada oo aan cidna dhibaatayn, in intaas oo dhan la dabagalo oo la sumcad xumeeyo oo la sumcad dilo, runtii ceeb weeye. Laakiin Dayaxow, been fikatay runima gaadho. Talaan ku siinaya aniga, hadday been tahay, been fikatay runima gaadho. Beentoo lagu celceliyaana run bay noqotaa. Adiga mid baan kaa rabaa marka, waxaan kaa rabaa sawirka originalka ah ee Photoshopka lagu sameeyey in aad soo bandhigto. Ya sawirka originalka soo bandhig. Intaan kaaga tegay, haddaad soo bandhigi weydid, waxay noqonaysaa waxani wax xaqiiqaa, ma garatay? Hadduu kaa baxay kaa dhaleedgaansamana, nasiibkaagaa cunaysaa. Laakiinse wax walba waxay leeyihiin caddayn. Caddaynta la kaalay. Qofna iska oran maayo waa AI, sababtoo AI inuu yahay maba garanayaba aniga. Qof qaawan oo halkaa qaawan oo gebigiisa muluqa oo fanaana oo muluqa gebigiisuba halkaa mudhaaya oo halkaa jooga oo la wareejinayo miidiyaha oo fanaana, dee maaha qof kale. Qof kalena waxaa naga galay qof fanaana weeye oo aabbaa oo sumcad leh oo dadku waxa weeye ay halkaa joogaan. Horta Luusina maanta maxkamad bay ka balansan tahay. Maxaa lagu soo eedeeyey Luusina? Luusina waxaa lagu soo eedeeyey maalin dhacaasa life soo ka hadashay Dayax Dalnuurshe. Waxay tiri nin la socda oo gacanta is haystaan baan arkay, oo waxyaaba badan ba ka sheekaystay. Gabar oo waxaa jirta Laki la yidhaahdo, Habar Gidir xaggaa joogtay, ayay tiri gabadhaasaa muxuu ahaa xitaa ila socotay. Gabadhi xitaa arrinka way beenis. Gabadhi waa la dacweeyey. Waxaa lagu dacweeyey caddaynkeen ninkaas inuu arrinkaas dhibaatadaa sameeyey ama uu xumaantaa sameeyey. Okay, Iqra la Iqra Laki miyay? Ha, Iqra. Waxaa dhacday marka gabadhii Luusina ahayd maxkamadda caddayn kama hayso. Dembigaasi muxuu yahay marka? Dembigaa waxaa dhici kara 9 bilood oo xariga iyo $5,000 oo lacaga. Waa marka dee aad tidhaahdo qofkaas waa eg. Kashka muxuu kaga duwan yahay Luusina? Kashka Luusina wuxuu kaga duwan yahay, Kashka arrinkiisu ma aha arrin ah waan arkay, ficilkii baan arkay. Kashka waa dacaayad. Kashka hadday ugu badato ganaax baa lagu dhufanaya $2,000 hadday ugu badato. Marka anu sharciyada caalamka ilaa anu professor baan ahay, professor arka Sanaag, marka anu wax bartahay, lawyerna anytime baan noqon karaa. Kashka isagu wuxuu sameeyey, qof buu qofka wuu caayay, wuu dacaayadeeyey, ma garatay? Khaniis buu ku tilmaamay, laakiin ma aan oran waan arkay arrinkiiyo socda isagoo ninkii xumaantii lagu samaynaya ama samaynaya waa arkay ma oran. Laakiin Luusina iyada waxay ka sheekaysay arrinkiiyo dhammaystiran tafatiran. Waxay tidhi Dayax Dalnuursho nin la socda oo gacanta is haystaan baan arkay, waa kan xaggana isu raaceen, xaggana isu raaceen, xaggana isu raaceen, xaggana isu raaceen, xagga arrinkaasi. Marka haddii lagu caddeeyo oo maxkamaddu qaado, marka fiiriyo qodobada maxkamadda, waa 9 bilood oo xariga iyo $5,000 oo lacaga. Usoo duceeya Luusina, Ilahay ha badbaadiyo. Waa gabar Soomaaliyeed wey. Waqti badan baa iyadaba la caayay, madiidaa lagu yiri, xumaan badan baa lagu tilmaamay. Waa gabar waxa weeye victimnimada aan u xoqo. Waa gabar Luusina, waqti badan baa lagu yiri madiidaa tahay, rag badan baa caayay, rag badan baa waxay doonaan ku sameeyey.
U duceeya iyada laftigeeda inay mataqaanaa in mataqaanaa bal Ilaahay u fududeeyo. Lacagta way heli kartaa, 10 libax baa lagu dhufanaya. Gangistarad weyn wey, waa qadaysaa. Xagga lacagta ka welweli maayo adeer, kaa welweli maayo Luusina xagga lacagta. Xabsigaas unbaa dhibaataa, 9 bilood xabsiya. Adoo waxaa ka soo baxaysaa, waxaad u eg tahay digsi lagu ilaaway dabka, dhuxusha u ego madow halkaa yaalba baa soo baxaysa. Before iyo after bay kaa warayaan. Ilaahay, adeer, Ilaahay waxa weeye arrimahaas ha ka badbaadiyo hadday dhacdo. Laakiin lacagta kagu biqi maayo, ilaa ma $100,000 lagu xukumo, waxaas baa iska helaysaa. Laandheerad baa tahay, halkana waa ka qadaysaa. 20 waxaa lagugu dhufanaa $5,000 hore ka bixisaba, 1 million oo habeen soy soy ah. Ya waxa weeye, ha way dhaaratay Luusina, waxay ku dhaaratay inay mataqaana ninka aragtay isagoo xumaanta sameynaya. Kashkaa soo haray, kashka waa loo yeedhay, waxaa la si deg dega Xamar ku kaalay, sida aniga dawarka igu soo gaareen. Kashka Xamar hadduu yimaado, isagana maxkamad baa la saaraya, waa sida kiisku u furan yahay. Marka Kashkow, horta reer comment adna kaa waalay. Soomaali mid inii sheegaya, Soomaali mid inii sheegaya, xabsiga waa la iibsadaa, bishii waa 300. Xabsigaa la iibsadaa? See loo iibsadaa xabsiga? Mid soo qoray, xabsiga waa la iibsadaa bishii 300 wey. Ma bishii 300 xabsiga lagu iibsadaa? War baliikaadi waa la waxaya miyaa? Waa la iibsadaa. Oo haddii la iibsanayo marka see lasoo xukumaya? Sidee lasoo xukumaya haddii la iibsanayo? Daaci Mukhtaarow, Daaci Mukhtaarow, adiga middaa ku leeyahay, ma Dhulbahantinima ku taageertay Good Geesay? Ma isagaan habeenkii kusoo wicin Good Geesay oo $1000 kaa qaadan? Adaa siiyey dee, kaama xadin. Anu waa ku xaday miyaan ku yidhi? Midda kale, haddii been aan sheegayo, muxuu hiidkuu gaaray? Labadiiba waa wacay: ariga soo gaadh, ariga soo gaadh, ariga soo gaadh, ariga soo gaadh, ariga soo gaadh. Waa run. Habeenkii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xasan Yarana lacag baa ka qaadatay, waalidkii baa kaa kaxeeyey. Guriga habeenka isku soo duubtay waa la garanaynaa. Guriga Xusan Xasan Yara degan yahay waa garanaynaa. Goodgeesow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Aniga waxba igama qarsoomaan. Waa wada soconay, waa inaga wada telefoon baynu ku wada hadlaynay. Lacag caadiyaad qaadataa, waa shaqaysataa, waa raganimo. Anigu waa xaday kuma oran ilaa hadda, ma oran. Miyaa maqashan Goodgeesa lacag buu xaday? Miyaa maqashan Goodgeesa lacag buu xaday? Yaa lacag ma xadin, laakiin wuu ka qaataa, waa simsaari weeye. Carbal ha caawiyo carruurta yararkaa kale. Qofku lacag ka helayuu caawiyaa. Bal car arag wiil yar oo miskiin oo meel fadhiya isagoo caawinaya. Wiilkii maanta dhinto ooyayey ee halkaas soo fadhiyey ooyayey, miya aragteen isagoo caawinaya? Bal noo sheega. Maya. Laakiin qofkuu rabo inuu lacag ka helayo caawiya. Waa tuugga ugu weyn TikTok, waa tuugga ugu weyn, tuugga ugu weyn TikTok weeye. Haddana inii sheegaya, waryaa, maxaan kuu sheegaa? Hoy, dhalinyarada 500,000, 400,000 iyo wixii ka badan ay daawadaan, like-tiisuna ay fiican tahay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, qofka uu rabo inuu lacag caawiyo wuxuu la gelayaa deal, dealkaasoo ah in uu ka qaato 1000 ama 2000. Hadduu lacag fiican helo, hadhow toole sidaas laajligeed uu lacag la siiyo. Waa wax normal ah, wayna dhacdaa, wayna dhacdaa. Marka Goodgeesay, walaalle, wixii aad samayn karta samaysay, waxaa haddaba hadday inta ka dambaysa dadka si fiican oo bilaasha ugu shaqee, Ilaahayna ka cabso. Maalin waxaa dhici doonta inta aakhira la tago, la qaqaawan yahay, jidka siraad la marayo, oo qof walboo miskiina oo aad duruufaha kaga faa'iidaystay aakhiro Ilaahay waxa weeye dembigaa kuu qaadi doono oo aad naarta ku geli doonto dhici karta. Ma garata? Wax yaraa dhayalsanaysid ayaa wax weyn kula noqonaya. Waa kaaga digaya, digniintaa qaado. Nin haddaa nin dhallinyaraa baa tahay, weligay Allaha dadka ha iska gadin. Weligay Allaha ha noqon munaafiq. Weligay Allaha ha noqon qof waxa weeye istusa. Aniga istus maihi, ummadoo dhan baa aniga ma artay. Waa ani horta ereyga keliya la odhan karo munaafiq weeye. Halka ereyga keliya la odhan karo munaafiq weeye. Weligay munaafiq ma noqon ba.